وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweysay 15 arday oo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah uga soo gudbay tartanaha ka dhacay gobolada Somaliland.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Ardaydan ayaa waxay u tartamayaan tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu abaalmarinta ku bixiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Ardaydan ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Cabdixakiin Maxamed Muuse oo ah agaasimaha horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ka hadlay.
Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaynu ka qaban doonaa barnaamij kooban oo lagu soo dhoweynayo ardayda u tartamasa ama ka qaybgelaya ee tartanka lagu magacdaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kala yimiday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa soo gaadhay shalay tole. Insha Allahu biidni mawla waxaanu kaliya laab kusoo dhaweynaynaa isuduwayaasha iyo ardaydaba.
Qaar ka mid ah ardayda u tartamaysa kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dareenkooga ka hadlay.
Kolley shalay baan magaalada nimi, si fiican baana nala kusoo dhaweeyey. Waxaana mahadda koowaad iskale dhammaan dadkiina soo dhaweeyey iyo hudheelkaanu ku degnay dadkii ka shaqaynayay oo aan si fiican nala kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale mahad iskale isuduwaha oo isaguna si fiican nooga soo ambabixiyey magaalada Ceerigaabo.
15 arday ayaa ka mid tahay, bal maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo ardayga kaalinta koowaad gala. Ilaahayna waxaan ka baryaa in aniga iyo labada arday la socda midkaayo uu kaalinta koowaad galo.
Fu'aad oo ka socda gobolka Awdal, sanadkii horena wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Bal ka warran dareenkaaga, Fu'aad?
Wallahi maasha Allah, dareenkay aad buu fiican inaan mar labaad kasoo qayb galo musaabaqada madaxtooyada, inaan mar labaad ka qayb galo sanadka insha Allah, inaan kaalinta koowaad gala rajeyn doona insha Allah, aan guusha gobolka u hooyo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan finalkan soo gaadho musaabaqatu ra'iis lilqur'aan alkariim madaxweynuhu sanad kasta qabto, islamarkaana uu joogto ka dhigo. Waa runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxaana sharaf igu badantay inaan final soo gaadhay runtii, islamarkaana madaxweynihii la kulmi doono iyo wasaaraddii iyo magaranaysaayey Hargeysa iyo aan aada ugu xiisay aan la kulmi doono, aan in badan ka maqanahay, waayo reer Burcaan ahay. Tog Dheer horta dhowaan ma qaadino musaabaqatu ra'iis iyo madaxweynaha musaabaqadiisa aad buu ugu xanaaqsan yahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sanadkan inaanu guul muhiima soo gaadhno, Ilahay idinkii.
Xasan Carab, sanadihii ugu dambeeyey gobolka Saaxil tartankan wax guulo ah amaba kaalmaha ugu horreeya kamay gelin, bal ka warran.
Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaya insha Allah ina saddexa kaalmadood ee laga qaadanayo waa aan noqono, aan nuwan kalo labada arday kalena two three baan kala qaadano, saddexda kaalmadood aan ka qaadano insha Allah.
Insha Allah anaguna guul baan ku rajeynaa.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Maasha Allah. Saalax, horey miyaad uga soo qayb gashay tartankan Qur-aanka Kariimka ah?
May, weli sanadkan ba igu horeysa inaan tartankan kala soo qayb galo.
Kalsoonidaada ka waran dhanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah 30-ka jiisa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baanu ka rajeynaa guul.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku hadleeyey magaca isuduwayaasha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee gobolada dalka, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye.
Ma haddaa kadib annagu waxaanu nahay, anoo ku hadlaya afka iskuduwayaasha gobollada, ahna iskuduwaha gobolka Togdheer Burco, waxaan leeyahay haddii ardadii aanu soo xullay aan waanu keennay insha Allahu tacaala tartankii madaxweynaha. Allaha barakeeyo madaxweynaha, waayo sanad walba markuu sidan u qabto ducadu way dhacaysaa. Ardadana waxaan leeyahay duceeye, mar haddaa madaxweynihiina aad hor fadhiisanaysaan, mar haddii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maanta aad joogtaan, mid hela iyo mid aan helinba waa guulaysateen dhammaantiin.
Waana farxad, annagana waa noo farxad, waalidku waa u farxad, macallimiinta waa u farxad. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay isku soo dhowaada, nin qof walbana calafkiisa unbuu qaadi doonaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.